Awal hore mar walba waanu ka horreysanaa ururkayaga Kaah. Waxaanu nahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu ku adkaysanaynaa inaanu mar iyo laba iyo saddexba inaanu sii adkayno.
Waxaan soo dhaweyneynaa waanu xoojinaynaa isbahaysiga ka dhexeeya ururka Kaah iyo xisbiga Wadani.
Shacabku dhammaan waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha isbahaysigana inay iskaashadaan, midoobaan, meel uga soo wada jeestaan si dalka isbedel uga dhici lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaa halkan maanta nagu soo booqday guddida isbahaysiga ee ururka Kaah iyo xisbiga Wadani. Waxaan soo dhaweyneynaa waanu xoojinaynaa isbahaysiga ka dhexeeya ururka Kaah iyo xisbiga Wadani. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu muxuu hawshaa ka shaqeyno socodsiinteeda iyo fulinteedaba. Waxaan halkan doonaya inaan kalan ka sheego inaanu qaadanay oo aanu aqbalnay fariintii ay noo soo gudbiyeen guddida isbahaysiga Kaah iyo Wadani ee ku saabsanayd waxyaabihii maalmihii hore dhacay, sida looga hadlaayo iyo sida looga howlgelayo, si insha Allah loo dhiso musharaxa xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, loona soo wada saaro si wada jira Kaah iyo Wadani, si aynu u guuleysano doorashada isku sidkan ee qorshaysan 13-ka Noofembar 2024-ka.
Saaka waxaanu bilownay inaanu gobol aanu booqasho ku tagno xarumaha xisbiga Wadani ee ololaha, oo aan la kulanno guddoomiyaha ololaha ee gobolka Maroodi Jeex, guddoomiye Khadar, oo aad iyo aad ugu mahad celinayno nagu soo dhaweeyey xafiiskiisa. Waxaanu kaloo soo maray xafiiska urur siyaasa ololaha ee urur siyaasadeedka Kaah, halkaana uu nagu qaabilay guddoomiyaha ololaha gobolka Maroodi Jeex, Mr. Qabyo Tire. Ujeedkanu saaka u soconaynay aanu xarumaha u marayna waxay ahayd in la mideeyo isbahaysiga fariimaha ka soo baxaya, in la isku wacyigeliyo wixii anshaxa iyo sharciga ka hor imanaya, in sidoo kale isbahaysiga iyo taageerayaashooda aan ugu baaqno inay u diyaargaroobaan maalmaha u hadhay soo baxyadoodii, iyagoo ilaalinaya nabadgelyada iyo sharcigaba, inay taa u diyaargaroobaan. Waxaa kaloo aanu runtii u maraynay inaanu adkayno midnimada isbahaysiga iyo wada shaqayntiisa. Guddidan waxyaaba xil saaranta waxaa ka mid ah isku xidhka iyo waxa weeye isku haynta isbahaysiga, oo ogtihiin intii uu magacaabay musharax madaxweyne Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaanu ka shaqaynaynay arrimaha isbahaysiga si aanu isku soo dhaweyn lahayn, si aanu u mideyn lahayn. Waxaa suuro geliyey oo runtii u suuro gashay musharaxa in markii koowaad Somaliland ay ka dhacdo in uu ay laba institution oo kala duwani ay ku midoobaan oo labadaba xisbinimo doonayaan ay ku midoobaan hal musharax inay dhisaan. Waa guul weyn oo aanu rajeynayno musharaxu oo tusaale u ah shacabka Somalilandna sidaa uu u mideeyey labada institution kala duwan inuu shacabka Somalilandna uu mideyn doono. Waxyaabaha u leenahay shacabka Somaliland ku doorta weeye musharaxaan wadno waa musharaxa taa suuro geliyey. Wuxuu suuro gelin doonaa insha Allahu tacala Somaliland oo midaysan inuu suuro geliyo. Shacabka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha isbahaysigana inay iskaashadaan, midoobaan, meel uga soo wada jeestaan si dalka isbedel uga dhici lahaa, oo ay soo saaraan musharax Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo labada xisbiga iyo ururka labadaba ay soo saaraan. Waanay ku filan yihiin. Inagoo iskaashanayna, midoobayna, inagu ma tartamayno ee waxaynu la tartamaynaa Kulmiye oo aynu u baahanay inaynu bedelno oo dalka aanu gaadhsiiyaynu ognahay. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa guddida labada qaybood ee isbahaysiga. Aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaa sharaf noo ah ina noo timaadaan, ina warbixin aadna siisaan, annaguna wixii aanu haynaa idin siino. Markii discussionkeena dhinac walba aynu ka hadalnay, waxaan isku afgarannay in isbahaysigii la sii adkeeyo oo si fiican loo wada shaqeeyo oo xidhiirhkeennuna intan uu ka bato. Waa idinku mahadnaqaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Wixii hore qaladaad dhacayna ee labada dhinacba iyagana meesha waynu ka saaraynaa. Wixii imika ka dambeeya mabda'eennii iyo wixii aynu isku raacnay iyo taargetkeenii ahaa inuu musharaxeennu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa isla qaadan insha Allah biidni illah. Madaxweynena waa noqonayaa 13-ka Noofembar. Ururkayaga Kaahna Dhinac walba dee taageerada waxaanu idinka rabnaa messagekii hore la gudbin jiray inaanu tiriibadan soo socda inaanu gudbin. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ururada madaxweynaha. Awal hore mar walba waanu ka horreysanaa ururkayaga ka waxaanu nahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu ku adkaysanaynaa inaanu mar iyo laba iyo saddexba inaanu sii adkayno, insha Allah, biidn Illah. Idinkuna waxaanu idinka doonaynaa heshiiskaa fiican ee horena aynu u gallay, iminkana aad guddida ka tihiin, inaad dhinac walba inay iska taagtaan oo soo dhoweysaan oo hadashaan, oo maalintaan anagu raalliga qaybta aan naga qayb qaadataan, maalinta Wadani u leeyahay raalligana aad qaybtiina ka qaadataan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, waa sharaf baa naga mudantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.